Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaasha degmada Baraawe ayaa waxa ay ku sheegeen inay been abuur tahay warqadii muddooyinkan dambe dhex wareegaysay baraha bulshada, waxayna sheegeen inay doonayaan dadkaasi inay iska hor keenaan bulshada iyo sidoo kale maamulkoodii. Odayaashaasi oo shirka jaraa'id qabsaday ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa halkan ka caddaynaynaa, weliba khaasatan aniga aan ka caddaynaa, qof walba horta siyaasad waa wax lagu dhex jiro. Siyaasad ay tahan, siyaasadda waxaa la rabaa ittaqu llaha waxaytumaa kuntum, Ilaahay in laga cabsado wax ka weyn lama arkaa. Ilahay in laga cabsadaa la rabaa. Qofka haddaad la dirareyso, adi la dirar, laakiinse yaa ku xajiimeyni dadka kaloo nadiif ah. Warqaddan oo haddaan lii keenay magacayna isku qoranyi, odayaalka kaleetoo badan magacooda ay ku qoran yihiin. Ka Maxamed ahaan aniga warqadaas waxaan ka uga male, mana liga tixgelin, mana ogan. Ilaahayna waa tasiil ogyo. Warqada aniga aan ogeyn, ana saxiixan, magacaygana ku yaalloo lasoo saxiixay, waxaan u sabraaya maaha, waxaan u dulqaadahayna maaha. Waa ka hadlaa, waa ka hadlaa. Ninka allaala ninkii ka timida ceebteeda iskale inaa warqadaha duurka laga soo qoro oo falsification, hebelaa ila ogaay, hebelaa ku juri, hebelaa ku juri, intaasoo nabadoona ahayn la yidhaaho, intaas waa la gartay. In nala ogeysiiyo maxaa loo gara waayo? Waxaa la gartay in ma aragta hay-adaha iyo dowladda iyo ma aragta layska horkeeno fitnadaas waa la gartay. Laakiinse in noola sheego degmadaa joogna, haddii warqadda degmada ay ka soo baxday inaan noola yeero, warqadaanaa jirtee maxaad ka qabtiin nala yidhaaha u baahnayn. Nalama dhihin, meel lagu qorana ma ogno, meelay ka soo baxdana ma ogno. Warqadan waa warqad oo ma aragtaa loo qoray isku dir iyo dembi iyo ma aragtaa muqarabnimo iyo faduulinimo loo qoro. War ninkay ka soo baxday aabba leeda, waana la heli doonaa, waana la heli doonaa. Ma garat? Annaga waa ka beri ahaa, ka Maxamed ah. Odayaalkaan aan isku ogeyn, odayaalkan wuxuu yidhi nin walbo Ilaahay baa nala og, waxaa ogno male. Marka ma noola qasbi karo, ma noola qasbi karo warqad unakaa ogeyn oo nin soo saxiixos magacaan soo saartay. Aniga hadda haddii iraaho Cabdicasiis Lafta Gareena ila ogaa, madaxweynaha warqadan ogaa ka soo baxday, haddaa iraaho qora, ma suurta gelaysa? Waa xajiimeys iyo waa dulmi. Warqad dulmina ma qaadanayn. Warqadaasna kii ka soo baxday meel dheer ha tagta ama meel gaab ha tagta, rag aqoon leh ha joogo, waa raada doonaa, waa ina soo baxa doonta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qabanay odayaasheen oon laka been abuuray waraaq aanan ogeyn meesha lagu qoray iyo meesha laga keenay iyo saxiixeeda, oo aan ka war helnay ayadoo taalla Facebook ee social media taalla aan ka war helnay. Waxaan marka xaq u leenahay wixii aanan samayn inaan iska beenino, berina ka noqon. Hadday xataa sax si kasta u tahay inaan annaga wax shaqa aanan ku lahayn, laguna jaa'ifeeyey nin lagu jaa'ifeeyey, inaan ninkaa odaga aanan jaa'ifeyn, shaqa aanan ku lahayn, waraaqdaas meel u qoran aanan ogeyn, aanan saxiixin, nalaka been abuurtay. Waana tuhmayna weliba meelaha ka timid waan tuhmaynaa, waana tegi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waraqaas meesha ka timid dadka isku dirana waa naqaanaa, dad sumcad ku raadsanna waa naqaanaa, dad waxa weeyaan iska sumcad beela iyagu oo dad kale sumcaddu raba inay baabi'iyaan waan ognahay. Annaguna isxamamayna, waa isnaqaanaa haddaan reer Baraawo nahay. Waraaqdaas ninkii soo qoray oo annaga magacyada ku qoray, hal saxiixa ku yaalo isku mid oo hal qofay saxiixa ku yaal, ilaa hal xaba mooye, inta kale isku mid le waa, inta kale hal qoraal waa. Qof baa iska qortay, saxiixiisuu saartay, waa iska fariyuu qalqalloociyey, midba sibuu ka dhigay. Dadkana waa la yaqaana halka qalin waa halka gacanta waa la yaqaanaa. Waraqdaas annagu ma ogeyn, Allaheenana ka Allah ma aanan qorin. Ninkaas saaxiibkana ku jaa'ifeynaa raalli ha noqdo, markhaati ka noqdo inaan u jaa'ifeyn, inaanan shaqo ku lahayn, markhaati ha ka noqdo, markhaati ha noqdo. Wallahi baan ka Allah ma aanan qorin. Ciddii dhib u qaatay ka raalli ahow, ciddii dhiba u qaadan hadda waxa weye ciddii soo qortay ayadaa ogaanay. Waana la ogaanayaa usbuuc socota, waa la ogaanaya haddii warqadii soo qortay, waa la ogaanaya, tuhumaan qabnaa, waa la ogaanaya insha Allah haddii la yidhaahdo, waana ka daba tegnaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ama kala.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Baraawe.